Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeennii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyay soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 8 bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii labaad. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah hogaamiyaha diinta Iiraan Aayatullaahi Cali Khamanay oo fariin hanjabaada hawada mariyey. Tolowyee ku socotaa? Waxaan idiin hayaa tafaasiil laga qoray sheekadaas. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa maanta booqday magaalada la yidhaahdo Jabaaliya oo ku taalo dhanka waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil nagta looga guray, iyaguna dad badan oo shacaba ay ku laayeen. Fariin ayuu halkaa ka diray isaguna. Tolow iyuu fariintaa ku wajahay oo ay ku socotay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo sheegay in Maraykanka weeraro cirka ay kusoo qaadeen iyo Ingiriiska. Taliska ciidamada Maraykanka oo war ka soo saaray weerarkii ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay dalka Yemen. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka galabtaan idiin hayana, Trump iyo Netanyahu oo ay ka dhex tafan tahay, maxaa la isku hayaa? Haddaba sheeko cajiib ah oo ka dhaxaysa labadooda oo bannaanka timid ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbaco ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta Iiraan Aayatullaahi Khamanay ayaa maanta fariin hanjabaada hawada mariyey. Haddaba wadaadka wuxuu la hadlayay dad fara badan oo markaa ka yimid magaalada Qum la yidhaahdo oo Shiica ama xudunta Shiicada ah. Haddaba muxuu sheegay wadaadku? Fariintiisuse yay ku socotay? Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa goordhow waxay qortay fariintaas. Waxay leedahay: hogaamiyaha dhinaca diinta waddanka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamanay waxa uu sheegay in muqaawamadu ay xayi tahay oo ay jirto oo ay nooshahay, waxaana waajib ah, ayuu yidhi, inay ahaato oo ay jirto iyadoo nool oo shaqaysanaysa, waxaana sii kordhi doona awooddooda. Maalinba maalinta ka dambaysa awooddooda way sii kordhi doontaa. Wuxuu intaa ku daray in Iiraanna ay taageerada muqaawamada Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Lubnaan iyo Yeman iyo meel kasta ay markaa ku garab istaagi doonto si loola diriro hanaanka sahyuuniyadda Israa'iil. Waa markii ugu horreysay odaga uu si cad u sheego. Daanta Galbeeduu kusoo daray. Waa meesha maalmahan sheekadu ka socoto. Horaa idinkugu sheegay wiilashan dhallinyarada ee Daanta Galbeed ka dagaalamaya ee maamulka Falastiin nagta ku haya oo Israa'iil nagta ku haya oo hubkan la yimid inay Iiraan taageerayso. Wadaadka wuu sheegay. Gaza horaa loo ogaa, Lubnaan horaa loo ogaa, Yaman horaa loo ogaa, waxaasoo dhan waa la ogaa.
Daanta Galbeed aa ku jirta, Difa Gharbiya, Daanta Galbeedaa kusoo biirta sheekada. Waa meesha maalmahan wacdaraha ka socdo. Ciidanka maamulka Falastiiniyiinta waa midkay af labadii qaylinayaan, ay leeyihiin Maraykanow hub iyo laqaalala sii wiilal dhiraraha meeshaan oo mixnaha soo baxay oo aan caadi ahayn. Marka halkaasu marka wax badanaa ka jira. Marka meel kastoo ay ka dilaacaan muqaawamana waan taageeraynaa, u leeyahy. Marka hadalkiisa dadka wax falanqaynayaa waxaa xilligan kusoo beegay, odaga waa xanaaqsan yaaliin, maadaama Suuriya gacantiisa ay ka baxday ayuu xanaaqsan yahay. Marka dadka u malaynaya weli in maaragtay Iiraan iyo awlaadeedii laga adkaanayo oo meesha maaragtay Suuriya la cunay, haddana qolo kale in lagu daro la rabo, iyaysan ku fakarin, uu leeyahay. Marka odaga dhankaas marka loo fiiriyo, waxaa leeyahay hadalkaa caro xunaa ka keentay. Weli wuxuu ka caraysan yahay wixii ka dhacay Suuriya iyo sida Bashaar sida fudud ciidankiisa oo ay muddo ku tacabeynayeen oo ay tababarayeen, wax siinayeen, 11 maalmood looga adkaaday. Taasuu odagu ka xanaaqsan yaha leeyahy. Waaye, qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka isaguna waxaynu ku soo qaadanaynaa hogaamiyaha abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Herzi Halevi, iyo saraakiil ciidan ayaa si qarsoodi ah, toos ma aha, dhuumasho ayay waxay ku galeen, ay ku tageen magaalada la yidhaha Jabaaliya geeskeeda oo ciidamadoodu ay fadhiyaan. Magaalada gudaheeda lama tegi karo dee, waa meeshii dhagaala isaga garaacay. Meeshaasay tageen si ay warbixin uga dhagaystaan dhibaatada ciidanka halkaa ka haysata. Maalmihii lasoo dhaafay warar badanaa soo baxay. Ciidanka dhexdooda waxay lahaayeen guri aan ku hoyi karna xataa male haddaan gudaha magaalada aadno, guri kasta waa la miineeyey. Waa tii barnaamijka Isaaka aynu kusoo qaadanay bambooyinkii iyagu ay tuureen in dib loogu weerarayo oo miinooyin looga samaysanayo oo iyagii nagta lagu hayo. Marka xaalku inuu kusii xun yahay ciidanka, marka niyad dhis ahaan ayuu u tegay halkaas inuu niyadda u dhiso ciidanka, iska celiya, ha baqinina, socda inuu yidhaahdo. Fariin kalena wuu ka dhex diraayay oo ciidanka dhagahooda maqashiinayo oo ah waxaa sii wadaynaa dagaalka inta ay ka soo daynayaan reer Gaza maxaabiista ay naga haystaan, iyaguna dagaalkan kusii wadaynaa. Haa, ciidamada inuu dhiirigeliyo u tegay. Laakiin dadka falanqeeyaashu waxay leeyahay arrinta dhiirigelin waa dhaaftay, ciidanku waa daaleen, warbaahintiyaa ka hadlaysa, meelay u dhaq socdaan male, howlihii intixaarka ama isdilka dhexdooda wuu batay, waxyaabo badanaa jira. Haddee musiibadu meel walbay ka socotaa, Ilaahay koomkiisa isagaa ummadan abuurtay. In marka maalin walba caruur iyo dumar inta layska laayo dadkuna ay iska nastaanay kuleeyihin khubaradu, wax dhacaya maaha. Ilaahay meel kaloo hawsha ka wataa. Haddaba marka aan idin tuso Herzi Halevi, ninka la yidhaahdo abaandulaha ciidanka Israa'iil, waxa uu wacad ku maray isagoo ku sugan Jabaaliya in lasii wadi doono dagaalka ay ka wadaan Gaza. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha abaanduulaha ciidanka Israa'iiliyiinta Herzi Halevi waxa uu wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka ay ka wadaan Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, ilaa maxaabiistooda Israa'iiliyiinta ee la haysto markaa dib loogu soo celinayo Israa'iil. Haddaba hadalkan ayuu sheegay xilli uu ku guda jiray qiimeyn xaaladda Jabaaliya uu ka sameynayay dhinaca waqooyi ee Gaza, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, oo markaa ay ku jiraan madaxa guutada guutooyinka dagaalka ka wada ee marinka Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, oo uu warbixino ka dhagaysanayay. Waayahay, isaguna sheekadaas halkaasaa uga gudbaynaa, ciidanka inuu niyadda u dhiso oo u tegay. Laakiin maalmahan waxa meesha laga soo sheegaya wax caadiya maa, waa la socotiin, halkanaa idinkaga soo gudbinaa. Waayahay, Xuutigii waxay yidhaahdeen waa nala soo weeraray, Maraykan iyo Ingiriis ayaa weeraro cirka nagu soo qaaday, laakiin waxay naga cuneen male. Maraykan iyo Ingiriisna way hadleen. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxay yidhaahdeen saldhigyo dhulka hoostiisa ah oo gantaalaha ay kasoo ridayeen badda ay ku weeraraan ayaynu burburinay, dhulka hoostiisa bambooyin ugu tagaaya ayaynu ku garaacnay leeyihin.
Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow arrinkaa war ka qoray. Wuxuu leeyahay weeraro dhinaca cirkaa Maraykanka ku qaadeen xarumo gobolka ka tirsan Cimraan ee waddanka Yemen. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxay leeyihiin taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa fuliyey weeraro dhinaca cirka ay ku bartilmaameysadeen goobo ay leeyihiin jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta. Waxaana la sheegay in markaa weerarada Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku bartilmaameysadeen gobollo ku yaala dhinaca waqooyiga. Sidoo kale waqooyiga caasimada Sanca iyaduna weerar ayay ku qaadeen. Hogaanka dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay fuliyeen maanta oo Arbacaa weeraro halis badan oo ay ku qaadeen goobo warshada ah oo markaa lagu habeynayay hubka casriga ah oo dhulka hoostiisa ku yaalay oo ay Xuutiyiintu leeyihiin, kuwaasoo loo isticmaalayay weerarada lagu qaado maraakiibta badda maraysa, gaar ahaan kuwa ganacsiga. Haddaba dhanka kale, warbixin iyaduna ay soo saareen warbaahinta taageerta Xuutiyiinta waxay sheegeen shan weerar in Maraykanka iyo Ingiriisku ay kusoo qaadeen gobolka la yidhaahdo Mudiriya Xaraf Safyaan oo ka tirsan gobolka Camraan. Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale weeraradaasu ay ka dhaceen caasimadda Yeman dhinaceeda waqooyi. Waaye marka waa arkaysaan xaalku meesha uu marayo, sida nagta la ysaga guraayo oo dhagaha la ysaga garaacayo. Marka Xuutiguna waxay leeyihiin waxay naga cunayaan male, Maraykankuna waxay leeyihiin dhulka hoostiisa meelo hubkaa lagu hayay ayaynu burburinay oon ugu tagnay. Haddaba marka waa arki doonaa wixii arrimaha kasoo kordhaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena galabnimo maanto Arbaca waxaan idinku hay sheeka yaab leh. Ninkii Donald Trump ahaa oo ka qayb qaatay karbaash, maaragtay la karbaashayay, hadallo culus oo lagu weerarayay Netanyahu ayuu qayb ka noqdaa leey. War ninkasoo saaxiibo ma ahayn Trump iyo Netanyahu. Trump maxaa ku dhacaa leeta? Trump laftirkiisa waxay leeyahay khubaradu nin wareersan waayo ninkan oo siday tahay markay ugu socoto u arkay dhinaca kaleu kasoo wareega isagoo markaasuu warshabsiga ku qaaday. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sheeko cajiiba oo laga qoray arrinkaa ayaa barnaamijka idinkula wadaagaya xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkayga galabnimo maanta oo Arbaco ah. Waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan ninkii Donald Trump ahaa oo madaxweynihii la doortay ahaa Maraykanka oo aad ay isugu dhowaayeen ninka la yidhaha Netanyahu, ayaa hadda waxaa laga soo warinayaa inuu dhanka kale isu gediyey. Ma ka dhabbaa? Ma ciyaarayaa odaga? Ma ruwaayaduu jilayaa? Yaa yaqaana? Cid taqaana male. Haddaba marka warbaahintii ayaa yaaban, muxuu sameeyey? Marka aan idiin sheego, waxaa leeyahay ninaa wuxuu wax ka sheegay video wax looga sheegayo Netanyahu ayuu inta soo qaatay Trump ayuu bartiisa social mediaha soo dhigay. Ninaa garaacaya Netanyahu oo dhagaha ku dhufanaya oo hadallo ad adag u isticmaalaya. Trump wuu ku raaxaysanaa lagu leeyahy. Marka ninkaas sida loo gelayo inta soo arkay ayuu soo qaaday, ayuu bartiisa soo dhigay. Netanyahu iyo saaxiibadii way isfiiriyeen, odagii sidee wax ka yihiin isreen. Trump waxaas maba kala jeclaba, ninkan suu u garaacayaaba laga helay, waa layska qoslaa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo sheekadan arrin xiisale ka qoray. Haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay Donald Trump wuxuu faafiyey.
Weerar lagu qaadayay Netanyahu ayuu bartiisa ku faafiyey. Haddaba baalkii joornaal ay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo la yidhaahdo Walla ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump inuu share gareeyey video oo uu soo dhigay bartiisa la yidhaahdo Truth Social, oo markaa nin academic Maraykan ah uu weerar ku qaadayay Netanyahu, kaasoo lahaa Netanyahu waxa uu maaragtay Maraykanka u sheegay wax been ah weerarkii lagu qaadi jiray Ciraaq. Dhanka kale wuxuu sheegay Netanyahu inuu mar walba doonayo inuu Maraykanka geliyo oo lugaha u geliyo dagaal. Marka dadka falaqeeyayaasha marka way fiiriyeen, moogtahay, hadalkan uu jeclaystay Trump inuu soo qaado oo bartiisa soo dhigo. Hadalka marka maxaa waaya? Laba qodob oo muhiima waaye. Netanyahu wuu siray Maraykanka, beenuu u sheegay weerarkii lagu qaaday Ciraaq, kiimika haysataayey, waa kanaayey, hadda annagayna weeraraysaayey, annagayna laynaysaayey waagii Sadaam. Beentaasuu qayb ka ah lagu leeyay Netanyahu. Kow, mar walbana wuxuu yidhi ninka akademiga Maraykanka ah, Netanyahu mar walba wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu Maraykanka lugaha dagaal ugu gelin lahaa. Ninkan waaba cadow Maraykan uu leeyahy, Maraykankuna saaxiibay ka dhiganayaan. Hadalkaas marka khubarada waxay leeyihin, markii si loo fiiriyo hadda meeqa jeeruu Maraykanku ku sigtay inuu dagaal geliyo Netanyahu? Iiraan weerarkeedii fiiri, Maraykanka maamulka Biden isaa ka warwareegtay, dhowr jeer ka warwareegtay maahane. Ninkan wuxuu u salaaxay dhowr jeer dagaal inuu lugaha u geliyo, soo maaha? Waa arkaysaan. Marka ninkan Donald Trump marka waxaa leeyahay dadku waxay moodaan inuu iska qosqoslaayay, laakiin waa nin caqli badanaa leeyahay. Fariinta uu soo qaaday meesha soo dhigay waxay ku socotaa Netanyahu iyo raggiisa. Waxa aad tihiin waa la sheegay ee ma idinka yeelayo dagaal inaad lugaha ii gelisaan waayaa leeyahay. Dadka qaar laakiin waxay iska sawirteen odagan sheekadanu inta la dhacay ayuu iska soo qaato soo dhigay, ninkan suu ninka u karbaashayaaba laga helay, ma fahamta? Marka adinkuna bal fakari aragti waxaa ka qabtaan odaga sababta uu inta videoga soo qaato u share gareeyey oo meeshiisa usoo dhigay. Waxay idinla tahay soo qora. Adduunka oo dhan baa ka hadlaya sheekada. Waa sheeka yaab, laba ninoo saaxiibaa oo hadda midkoodka kale ku baashaalayo waayo. Afkii juqda gabay xafiiskii Netanyahu war kama soo bixin. Hadday hadlaan ninka waa iska hadlaa dee. Marka way is ilaalinayaan, way aamusan yihiin. Odaga inay si hoose ula hadlaan oo maxaa ka wadaa, baalka ka saar meesha, yaa maxaa laga saaraa, mar horaa miidiyo dhan ka hadle. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa. Fakarkaaga, aragtidaada waa muhiim, noo soo qor. Barnaamijkana like garay oo share garay, ha iloobin inaad arrinkaa samayso. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.